Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Biixi oo wasiirka arrimaha dibadda u diray dalka Turkiga iyo ujeedka ka dambeeya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahin ka bixiyey kulan dhowaan madasha xisbiyada qaran ay la qaateen guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Itoobiya oo saldhig ciidan oo AMISOM ah ka siinaysa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin heno. Goordhow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan waan idiin baqaadno, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, daawadayaal. Waa maalnimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2020. Waa qaybtii labaad ee wararkeena. Markan aynu ambaqaadno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Madaxweyne Biixi ayaa wasiirka arrimaha dibadda u diray dalka Turkiga, iyadoo dhinaca kalena qodobada dowladda Ankara ay kala hadlayso lasoo bandhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon u diray dalka Turkiga, sida ay wargeyska Geeska Afrika u sheegeen ila wareedyo xog ogaal ah. Wasiir Faratoon oo dhowaan gaaray waddanka Turkiga ayaa la filayaa in wadahadallo uu la yeesho mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, waxaana la filayaa in dowladda Turkiga iyo wasiirkuba ay kala hadlaan shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya dhex maray ee ka qabsoomay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, kaasi oo Turkiga uu ka qaaday dareen taban oo sababay in meesha laga saaro ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Oglan Beker. Waxaa kale oo la filayaa in dowladda Turkiga ay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland kala hadasho warar muddooyinkii dambe ay aada u baahiyeen warbaahinta caalamka, kaas oo sheegayay in Masar ay doonayso in saldhig military laga siiyo Somaliland, iyadoo la ogyahay in dowladda Masar iyo sidoo kale Turkiga ay si weyn isugu hayaan ama ay isugu maandhaafsan yihiin arrimaha dalka Liibiya. Socdaalkan wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay muuqato isbeddelka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka iyo nawaaxigiisaba ay saameysay siyaasadda arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland. Muqdisho ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey kulan dhowaan ay la qaateen mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey muhiimadda uu xambaarsanaa kulan dhowaan xarunta madasha xisbiyada qaran ay kula qaateen guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba meesha waxa uu ka saaray in guddoonka golaha shacabka ay la yimaadeen ajanta siyaasadeed oo iyagu ay wateen. Waxa uuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin wax ajanta siyaasadeed ah oo iyagana dhinacooda ay u gudbiyeen guddoonka. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tibaaxay inay aada u soo dhoweynayaan guulaha laga gaaray shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ku baaqay in la ballaariyo shirkaasi islamarkaana laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed si natiijo wax ku owl ah looga soo saaro.
Isbedeladu inay yimaadaan ay ahayd lagu ballamay, hore loogu heshiiyey ayaa la joogaa. Waxaan filaynaa in iyaduna si nabad ah oo wanaagsan uu Ilaahay nagu gudbiyo. Hase yeeshee laba qodob oo kooban ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Mid waxa waaye, shalay iyo daraad waxaa aad iyo aad su-aalo badan la iiga weydiinayay kulankii aan kulannay.
Aniga iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa aan ku kulannay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran ay nagu soo booqdeen. Dabcan madaxda dalka ayay ka mid yihiin, guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisu waxay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dastuuriga ee dalkaynu leeyahay. Dabcan wayna soo booqdeen. Markay noo yimaadeenna fariin gaara oo ay noo sideenna ma jirin, mid gaar oo inagu aan u dhiibnana ma jirin, laakiin dad mas-uuliyiin ah, dalkan taladiisa cod ku wada lahaan ahayn. Waa iswarsannay, waana isu warbixinay, waa isdhegaysanay. Salaan ayayna noogu yimaadeen, waxay ahayd salaan. Hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala badbadan u rogay. Walaalayaal, madaxda dalku waa issoo booqan karaan, waana is salaami karaan meel kastoo ay joogaan, laakiin madaxdaasi kulankeenna sidaasuu ahaa. Wax badan ayaa laga sheegay, laakiin waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyed u caddeeyo: salaan iyo ismarxabeyn iyo kala warqaadasho iyo waxaan ahaynay xog isisiin, laakiin ajando siyaasadeed oo ay wadeen oo ay noo keeneen ma jirin, ajando siyaasadeed oo aan anagu ayagu u dhiibnayna ma jirin. Marka dadka Soomaaliyeed saas ahaano, madaxdaas iyo madaxda kaleo dhan dalkana waa lays wada arkayaa, mar walba waa la wada fariisanayaa. Dabcan markay ugu yaraatana warbixinna waa la kala qaadanayaa. Xaaladda dalkana maanta meesha ay joogto waa maantii la isu badnaa lahaa, la kulmi lahaa, laga wada tasha lahaa arrimaha. Intaas kadib waxaan rabaa mowqifka Madasha Xisbiyada Qaran iyo aniga ka madaxweynihii hore ahaanba, annaga mowqifkeena waxba iskamaanaa bedel, meeshaan joognaa. Waxaan rabnaa dalku inay doorasho ka dhacdo, waqtigeedii ay ku dhacdo, mid laga wada tashaday oo laysla aqbalayna ay ahaato doorashadaas, oo aan lagu kala qaybsamin, lagu kala leexanin. Annaga hadafka aan leenahay waa intaas. Way bilaabatay, maalin dhaweydna waan sheegnay kulankii Dhuusamareeb ka dhacay ee 1 iyo 2 wuxuu ahaa bilow aad iyo aad u fiican, ididiili iyo rajo dadka dhan geliyey, caalamka geliyey, Soomaaliya wanaagga la jecel. Waxaan leenahay weli madaxda iyo dadka Soomaaliyeedba ha sii dhiirigeliyaano. Madaxdana waa ku dhiirigelinaynaa, annaguna waa isu dhiirigelinaynaa, waan iskula dardaarmaynaa inaan arintaasi sii xoojino. Kulamada dambe ee Dhuusamareebe imaan doona ee lagu ballamay iyo kuwa kasii dambeeyana inay guuleystaan ayaan u rajaynaynaa. Waxaa keliya aan ku darayna waxay tahay kulamadani meelay kasoo bilowdeen madaxda dowlad goboleedyada is arkay. Markay is arkeenna waxay u yeerteen, muxuu ahaay, madaxdii dowladda ayaa ka qayb gashay, qeybo kamid a oo hay-adihii dastuuriga hogaankoodii, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, wixii ka qayb galeen. Waxaan rajaynaynaa kulamada dambe sida ay ku habboontahay, horan u sheegnay, haddana ku celinayno, in lasii ballaariyo oo dad intaas ka badan oo Soomaaliyeed la talageliyo, la iswarsado. Maanta waxay taagan tahay meel ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed in ay xalka mushkiladda maanta taagan ay dacallada ka wada qabtaan. Waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed ee madaxda la doortay iyo kuwa kaleba ee mas-uuliyiinta ah ee xisbiyada qaran ay ka mid yihiin, maxaanku irahda, bulshada rayidka ay ka mid tahay, oo maxaanku irahda dhaqanka Soomaaliyeed, oo cid walba waxay leedahay, waxay qayb weyn ka tahay kana noqon kartaa xalka sidii lagu gaari lahay. U malayn maayo maanta cid Soomaaliya oo u taagan mushkilo inay qayb ka noqoto jecel ma jirto. Qof walba wuxuu jecel yahay xalka inuu qayb ka noqdo, sibaanuu u arkaa, siduu u arko inuu laga dhagaysto oo uu sheego oo laga qanciyo ama lagu qanciyo midda kale ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay gogosha ha la ballaariyo, ha la waasiciyo, dadka Soomaaliyeed intooda muxuu aha codka lahoo dhan ha loo furo. Waana hubaa haddii sidaa la yeelo in wax Soomaalidu ay raalli ka wada yihiin, horeyna noo qaadayo. Wax badan oo dadka Soomaaliyeed waqti uga dhumaayo muhiim ma aha. Doorashadu waqtigay lahayd, waqtigeeda waa ku dhacda, waa inay ku dhacda. Waxaan aaminsannahay sida aan sheegayna ee taladaas haddii wadadaas la marana oo hore loo soo tijaabiyeyna in waqtigeedii lagu qaban karaan aaminsannahay, in waqtigeedii lagu qaban karo ayaan aaminsannahay haddii loo istaago in lagu qabto. Laakiin haddii ragi ay rabaan in ay, maxaanku yidhahdaa, xoogaa ay muxuu ahaay garabka saartaan u gaar ah, ma suuroobayso. Horeyaa loogu soo noogay. Xagala geel wax gunta lagu qariyo waa ka wen yihiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Soona ay ka siisay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku guuleystay dadaalo uu waday dhowaanahan, kaas oo la xidhiidhay in saldhig cusub oo ciidanka Midowga Afrika AMISOM uu ka siiyo gudaha magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida ay qortay majalada Afrika ee la yidhaahdo African Intelligence com. Intelligence com ayaa ku warantay in ciidamada AMISOM ay sii joogi doonaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Saldhigga AMISOM laga siiyey Jigjiga oo lagu tababari doono ciidamada ka qayb qaadan doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sidoo kale laga ilaalin doonaa amniga dalka Itoobiya. Sidoo kale saldhiggan cusub ee la siiyey ciidamada AMISOM ayaa u fududeyn doona howlgalkooda Soomaaliya oo qaatay in ka badan 14 sannadood oo dagaal ah. Itoobiya ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, waxaana ciidamadeeda jooga Soomaaliya ay ka howlgalaan gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsan, sida gobolada Hiiraan, Baay, Bakool, Gado iyo Galgaduud. Si kastaba haatee, lama oga in qorshahan uu wado Abiy Axmed ay aqbali doonaan wadamada kale ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.